Allah u wada naxariisto dhammaantood, waa shuhado, qabrigooda Allah u waasiciyo. Waxaan aaminsanahay meel wanaagsan inay ku dhinteen. Dadkaanina, dadka hadda meeshaan ka soo qayb galayna waa dad wada ehela, dadkuna taariikhay wada leeyihiin. Taariikhdii lalahay ma ahane inaan tii un inaan sheegnay, mid kale in la dhigay u baahan tahay. Waxaana aaminsanahay ragga shahiiday Yonis iyo maxaan ku yidhahdaa inta kaloo raacdayba inay taariikhdaas wax ku darsadeen. Inta kalena waxaa laga rabaa inay taariikhda wax ku darsadaan insha Allah. Dadkaani taariikh weynay leeyihiin. Taliyihii ugu horreeyey oo dalkani wuxuu noqday Jenaraal Daa'uud, maxaan ku yidhahdaa shiiqeyni Sheekh Daa'uud Culusow. Haddaan ka soo qaadno Salaad Gabayr oo kale, geesiyi u ahay, geesinimadiisi ay meel taagan tahay. Mana ahan dee marka dalkan halgankii la halgamo SYL, saddexdii ninoo maxaan ku yidhahdaa Soomaalida anugu duwanna aan ku leenahay. Mana ahan in maxaan ku yidhahdaa mar walba taariikhdayni middii hore le aan ka sheekayne, mid cusubaa laysaga baahan yahay. Soo dhowaada. Waxaana aaminsanahay inay ugu horreeyeen ragga hadda shahiiday taariikhdaas ay dhigeen, mid kaloo lamidana in lasii dhiga insha Allah. Aad iyo aadaan maxaan ku yidhahdaa aan ugu tacsiyeynaa ehelka, qaraabada iyo asxaabta iyo maxaan ku yidhahdaa carruurtii ay ka geeriyoodeen raggan shuhadada ah. Dhammaanteenna waxaa waaye isma farayne, waxaan isfaraynaa inaan maxaan ku yidhahdaa aan taariikhdii hore taariikh ku darno. Haddii meeshayna aan taagnaanana imbeesha xataa taariikhdii hore yaana baabi'inin, aan xoogaa issoo muujino haddaana mid kale dhigi karin. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Inta dhimatayna Allah u naxariisto.